Digil aw Mirifle xabadda ka soo bilaabay lambar 4 ilaa iyo Ceel Berde, isaga iyo Jenaraal Ibraahim Yarow gii ay dileen Damuljadiid markii uu ka diiday in statekiisii uu burburiyo Xasan Baydhaba. Laakiin maantay xaaladiisu waa tartar, waa shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa hadhahadha, fasiraad badan kama dhiibi doono. Way qadaraynaysaa ayaannu u noqonaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud Wargaadhi khudbad uu ka jeediyey waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab wadahadal aanay la geli doonin dowladdiisii, sheeko aanay dhex mari karin, xabadda inay u dhaxayso. Annagana waxaannu sheegnay Al-Shabaab Xasan inuu la shaqaysto uu ka midka yahay oo askarta uu isku hadlaynayo oo kursigana uu ku soo fuulay inay Al-Shabaab yihiin, xitaa maamul goboleedyada lagu handado Al-Shabaab. Waay beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Wafdiga wadahadalka uga qaybgalaya Shabaab iyo dowladda waxaa macnihii wakiil ka ah, daraad waxaan idiin sheegay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax ayaa hogaamin doona. Xisaabta hadda way isbeddeshay maadaama Xasan wixii rabay loo sameeyey oo taliya Sulub la dhaafay, Diyaano bankiino la geliyey. Wafdiga Qatar waxaa si toos ah u hogaamin doona ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga ayaa hogaamin doona. 21-ka bisha Julaay 2024-ka ayay wafdigaasi ku sii jeedaan caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, wadahadalka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo ururka Al-Shabaab. Cagsigana wuxuu ku leeyahay Shabaab lama salaami karo, lalama hadli karo, hadday ku soo salaamaan lama salaami karo, mana salaami kadhid. Bal adiga meel isu dhig. Waxaan rabaa inaan kuu sheega xubnaha ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo wejiga ugu horreeya, inkastoo wufuud kale ay jiraan. 1, wasiirka koobaad waa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 2, wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi. 3, Faarax Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed. 4, Kamaaludiin Daahir Xasan oo ah wakiilka joogtada ah xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 5, Axmed Nuur Maxamed Axmed oo ah la taliyaha siyaasadda xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 6, Mahdi Maxamed Cumar nimay dhahaan. 7, Farxaan Maxamed Jimcaale oo ah madaxa warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 8, Aamine Axmed Samatar. 9, Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed oo ah maamulaha xafiiska gaarka ah ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 10, Axmed Maslax Xuseen oo ah taliyaha gaarka ah ciidamada ilaaliya xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 11, Nasra Bashiir Cali oo ah wakiilka gaarka ah xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 12, Sadar Sadiiq Nuur oo isagu ka mid ah, ma arkayse, ee shaqaalaha dowladda ama xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye oo isagu ku magacaaban xogeyaha gaarka ah ee xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 14, Abuukar Bashiir Maxamed oo ah la taliyaha, ma arkayse, gaarka ah ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 15, Maxamed Cabdi Jaamac oo ah istaafka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 16, Xasan Faarax Maxamed oo ah sawirqaadaha xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Islaam allow maxaa kuu dhiman? Waa yahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Al-Shabaab lalama hadli karo, salaan lagama qaadi karo, mana kaa qaadi karaan, waayahay, kuwaan iyo kuwo kale oo la sii diray oo Masar sii jooga iyo kuwo kale oo kuwaan laga dabadiri doono oo waaweynka ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku jira, wasiiro kalaa jiree, kuwaan iyaguna ma Shabaab bay la mid yihiin? Ilaan madaxweyne Xasan isagaa yidhi.
Shabaab ciddii salaan ka qaadaa iyada Shabaab bay la mid tahay. Haddii aad salaantid, salaan aad u taagtid, iyo hadday salaan kuu taagaanba, haddii salaanta aad ka qaadid iyo haddii aad salaantidba, Shabaab baad la mid tahay buu yidhi. Waayahay, Xamse Cabdi Barre Shabaabnimo miyaan ku xukumaynaa? Ilaan dowladdu Shabaab hadday qabato way toogataa, argagixisnimay u toogataa. Xamse Cabdi Barre ma la tooganayaa maadaama Shabaabka uu la fadhiisanayo 21-ka bisha Safar uu yahay? Axmed Macalin Fiqi oo maalinguur oo Shabaab ah macnihii soo xareeyey la og yahay, wafdigaanuu ku jiraa, Shabaab uu la fadhiisanayaa, ma tooganayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Kamaaludiin ma tooganayaa? Shabaab buu la fadhiisanaya, tooganayaa. Axmed Nuur Axmed ma tooganayaa? Mahdi Maxamed Cumar ma tooganayaa? Farxaan Maxamed Jimcaale ma tooganayaa? Aamino Axmed Samatar ma tooganayaa Xasan? Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed ma tooganayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Maslax Xuseen ma tooganayaa? Nasra Bashiir Cali ma tooganayaa? Sadar Sadiiq Nuur ma tooganayaa? Cabduqaadir Cali Diiriye ma tooganayaa Xasan Sheekh? Abuukar Bashiir Maxamed ma tooganayaa? Maxamed Cabdi Jaamac ma tooganayaa? Xasan Faarax Maxamed ma tooganayaa? Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa socda oo wasiirka diinta federaalka ah, ma tooganayaa? Waxaa kaleetoo socda, ma arkaysa, oo tegey kulankii ugu horreeyey Shabaab la kulmay mas-uuliyiintii Shabaab, ninka la yidhaahdo Doodije oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, ma tooganayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheikha nafsadiisii madaxtooyada Soomaaliya ayuu mushaari kula cabbay Shabaab madaxdooda, dhiil buu kula galay, dekadda cashuurtay wada goostaan. Xasan isagu ma istooganayaa? Isagaa yidhi Farmaajo waxaa u dhiman keli ah inuu istoogto, wax kaloo u haray ma leh. Marka Xasan maadaama sidaa uu isaga hor yimaaday, isaga ma isshiishayaa, ma istooganayaa, ma isdilayaa? Su-aasha meesha taallaa waa taas. Haddaba warbaahinta Southern Media Corporation waxay ku caan tahay xaqiiqada in bannaanka lasoo dhigo. Waa kan liiska 21-ka bisha. Fiiri, Saalaxa markii hore hogaaminta wafdiga Shabaabka la fadhiisanaya ee dowladda isagaa ahaa, laakiin maadaama Xasan iyo Xamse khilaafkooda xoogga badnaa uu soo yara yaraaday arrinta Sulub daraaddeed, hadda waxaa weeye Xamse ayaa loo dhiibay hogaaminta wadahadalka Shabaab lala galaayo. Maxaa marka shacabka loo burbursanaya? Maxaa shacabka loo leeyahay Shabaab haddii no number ay kaa soo wacaan, yaa halow ma dhihi kartid, ma salaami kartid, lama hadli kartid? Adinkana dekadda cashuurtaad qaybsanaysaan Shabaabka, shirkadaha ganacsigaad qaybsanaysaan. Waayahay, ma arkaysa macnihii now macnihii Qadar baad wafdi u dirteen, haddana way socdaan. Haye, marka walaalayaal, beentaasi ay dadka u sheegayaan wejigooda dhabta ah in bannaanka lasoo dhigo ayay diidaan, ayay baraha bulshada iyo wariyaasha Soomaaliyeed xaqiiqada inay soo bandhigaan sidaasay diidaan. Ma jiro cod walaal baa leh, laakiin aniga Ilaahay inuu imaqlayaan ogahay, malaa'igta inay imaqlaysaan ogahay. Maxaa looga baahan yahay marka haddii Ilaahay iyo malaa'igtiisii ayna maqlayaan, shacabkana ayna maqlayaan? Badanaa qof iyo laba hadduusan na maqlaynin, teknolojiyada ayaa kaa xun ama waxaa weeye mashquulin baa wadaa. Hadha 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 kanoni wey codka. Wallahi Ilaahay wuxuu leeyahay codkaaga nadiif waay, Ilaahay maqlaayabe waay. Isku soo wada duub walaalayaal, ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in maadaama Imaaraadkii diyaaraddeedu meesha ay ka baxayso, Imaaraad ay kansashay xaasaskii madaxweynaha mid ka mid ah, macnihii ay ganacsigaasi u xidhnaa la soo shiiday, markii la soo shiidayna lafaha lagu qamaamay, lafihii bani aadamka in lala baxaa ay la gashay sidaad og tihiin. Walaalayaal, waxaan idinla wadaagnay in diyaaradda Egyptian Airways la rabo haddana in Xamar la saaro iyo ma arkaysa Qaahira. Shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud yacnii in diyaaradda Masar ay ka soo baxayso toos Xamar ay imaanayso, ama toos Xamar ay ka baxayso Qaahira Masar ay toos duulimaadka ka dhigayso. Yacnii dhankaasaana lagu xidhay si daaqadda looga saaro Ethiopian Airlines oo kale oo ah five starka qaaradda Afrika. Intaasi ma iga haysaa? Waxaan kuu sheegay in bisha Luuliya marka la gaaro 12-keedu ay qorshaynayaan in qadka Masar iyo Soomaaliya ay furaan. Intaasaan idinla wadaagnay. Waay, maantay magaalada Muqdisho maxaa ka socda?
Wasiirka arrimaha dibadda ama wasiir ka tirsan xukuumadda Masar ma joogaa? Saacad ka hor ma soo degay? Xafladdii ma loogu dabaaldegayaa furitaanka diyaaradda Egyptian Airways? Soomaaliya iyo Masar ma loogu dabaaldegayaa? Haa iyo maya sheega dee. Waay, haddii diyaaraddu Egyptian Airways keliya ay ahaan lahayd, Soomaaliya iyo Masar keliya ay noqon lahayd, daway noqon lahayd. Soomaalida been baa loo sheegay. Beenta loo sheegay maxay tahay? Haba yaraatee waa wax kama jiraan diyaaradda inay Masar toos uga soo duusho oo Xamar duulimaad toos ay ku timaadana. Shacabka Soomaaliyeedow, been baa la idiin sheegay. Ahey, diyaaraddaasi inay Xamar ka baxdo oo Masar toos ay ugu duushana, duulimaadka tooskaa waa been. Hadhowdii ha ku kadsoomin, ha waxba ha khasaarin adoo isdhahaya Xamaraa ka baxday toos Masar, duulimaadku waa toos. Sidaasi waa qalad, been baa laguu sheegay. Sida uu dhigan yahay duulimaadka, wuxuu ka soo bixi doonaa Masar, markaas kadib Jabuuti buu soo mari doonaa. Fiiriya, haddii mudnaan aad leedahay, waxaa weeye tooska ay kuu sheegeen ayuu duulimaadka ahaan lahaa. Ma ahan shirkaddan Egyptian Airways ee haddana lagu soo xiray oo dadka beenta loogu sheegaayo. Waxaa weeye diyaaradda way soo baxaysaa, Jabuuti bay soo maraysaa. Warkaan ku siinaya rasiin waay. Markaas kadib Jabuuti marka ay ku degato, danteedu ay fushato, Jabuuti ayay ka soo dhoofi doontaa oo ay imaan doontaa magaalada Muqdisho. Haddana Jabuuti bay ka dhoof, Xamar bay ka dhoofi doontaa, Jabuuti bay maraysaa. Markaasi kadib Jabuuti bay kasii kici doontaa, Masar bay aadi doontaa. Su'aal marka, dadka siyaasiyiinta ee laga yaabo in ma arkaysa macnihii diyaaraddaasi ay raacaan Masar markay u socdaan, waxaa suuragal ah Jabuuti inaad ka deg, macnihii diyaaradda ay idin marsiiso, markaas kadibna sidii Fahad Yaasiin oo kale in aeroboorka lagala baxo. Adduunku waa mamnuuc adoo transit ah, macnihii diyaarad saaran aeroboorka marka aad maraysid dibad baad joogtaa, dalka ma dhex joogtid. In adoo transit ah aeroboorka lagala baxaa adduunka mamnuuc waa aviationka. Laakiin Fahad Yaasiin waa lagu sameeyey Turkish Airline. Wadamo liita hadday noqon lahaayeen ay lahayd diyaaraddaasi, waddan liita hadduu lahaan lahaa, Fahad Yaasiin waa lala bixi lahaa, mayuuna la geyn lahaa, sidii Kamaal Khashuuqi oo kalena waa loo jarjari lahaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digo. Waxaa jira dad baraha bulshada ka hadlaaya oo Jabuuti in badan ma arkaysa ay u dhaarsan tahay oo wax ka sheega oo duminta Soomaaliya Geele inuu ka dambeeyo sheeg sheega. Waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo loo dhaarsan yahay oo Jabuuti haddii cagta ay soo dhigaan laga yaaba inaan dib loo arkin oo la jarjaro, rag iyo dumarba leh. Si marka taasi aad uga badbaadaan, jaamicadda SMC kaga faa'iidaysta. Diyaaraddaasi haddii la idinkugu sheekeeyey Masar to Muqdisho toos, Muqdisho to Masar toos, been weeye. Man daliil? Xataa wasiirkan hadda Xamar jooga, saacad ka hor xafladda ka soo qayb galay ee Masar ka socdaa, ogow, Xamar kuma soo hormarin. Markii ugu horraysay wuxuu tegey Jabuuti. Xafladdan hadda lagu qabanayo magaalada Muqdisho, xafladdaasi Jabuuti baa lagu qabtay. War cajaladda gadaal ugu noqo, war cajaladda gadaal ugu noqo. War Soomaaliya, wax dhegayso. Annagu sheegis baanu leenahay. Haddaad iska dhega tirtaan oo hadhowdii diyaaraddaasi qalad ah ku raacdaan, shuruucda caalamiga ah Geele ma ilaaliyo dadka dalkaasi, waa dictator. Haddii lagaala dego oo jandamaria laguu soo diro oo macnihii hilibkaaga cadcad loo jaro, hebel mi ahaa diyaaradda isagoo raacaan noogu dambaysay, diyaaraddan ay dhahdo maya waa geynay, dhulkaa kula wareegaya, dhulkaa ilaa wareege, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, dhibtiya haad i marisaba ku dhiibe ku dhii talaadee down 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 taran tan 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 tudun tu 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 tu. Waay, haddaba diyaaraddan la soo xiray iyo Xasan Sheekh Maxamuud garoonka cusub uu rabo inuu ka sameeyo dhulka Abgaal, meel Xamar u jirta 35 kilomitir, way isku xiran yihiin. Ma maqasheen garoon weyn oo ma arkaysa kan Xamar ka weyn ayaanu dhisaynaa meel Xamar 35 kilomitir u jirta? Garoonkaas diyaaraddii ku soo degtaan haddaad macnihii soo raacdo oo dowladdan ay ka soo horjeeday, iyadana xisaab kalaa kugu furan. Calool Abgaal intuu ku geysto Xasan ayuu doonayaa inuu ku bireeyo. Hodho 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 hadha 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 hadha. Taleefon ma diri kartid, Meel Soomaali weyn joogta ma ahan, social media ma jiro. Aaggaasi hadda eeraboorka laga dhisaayo hadda la joogo, Shabaab baa joogee. Shabaab iyo dowladda labadaba mobile smartphone ah shacabka looma ogola, kan looma ogola. Mobile Android le, Android ma taqaanaa? Mobile Android le looma ogola. Siday tahay soo laaban may see saaqido, allow yaa ku saacidaa Soomaali, Soomaali, allow yaa ku saacidaa. Waaya, Firdhiye Laasacaanood buu ka soo degay daqiiqada ka hor. Sida aan sheegnayna, Jabuuti markuu tegey waxaa laga wada hadli doonaa maxaabiistaan dhahnay. Tiina ma aragteen mise ma aydan arkin? Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Firdhiye tu Laasacaanood. Dhulbahanta maxaa ka soo bixi doona haddii shacabka Soomaaliyeed Dhulbahanto oo dulman ay u gurmadeen af iyo adin? Dhulbahante haddana macnihii Soomaali diidka iyo qarandumiska Geele miyay la safan doonaan mise waxaa weeye Soomaalinimadii bay ilaalin doonaan? Qodobkaas isaga ah Dhulbahantaan ka warsugi doonnaa. Dad badan oo Dhulbahantaa waxay ku doodeen, war heedhe, talada Firdhiye kama go'dee, meeshaan garaadaa jooga, waxgarad baa jooga, tashi baa la gelin. Tashi maxaa la geliyaa? Qof aad u jeedid shalay inuu kugu soo duulay in madaxaaga aad u dhiibatid, hadduu raba uu ku soo sumaynayo, taasaaba balaaye ah. Taasi inuu sameeyo Firdhiye ma ahayn. Siyaasaddu meelo badan way gashaa, laakiin noocaasi inay u shaqaysa sax ma ahan. Khadiijo Diiriye oo meydkeedoo cusub aad u jeedid, Jawaari oo la farsameeyey, inaad maanta dhuq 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 aad tiraadid adoo og arooskii macnihii Daarood loo diiday, Digil iyo Miriflood loo diiday, Danwadaag loo diiday, oo macnihii Irir Samaalaan isku nahay, gabadhaan isi siinaynaa, ganacsi miya aad u jeedeen? Waay, qodobkaasi ku dheeraan maayo. Dhulbaanta siduu u tashanaya isagaa yaqaana. Waxaan u gudbaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Waxay u badan tahay iyaguna inay shir ku galaan Dooxa Qatar. Waayahay, mar hadday sidaasi tahay, marka Cabdiraxmaan wuxuu diidanaa Farmaajo, laakiin dani waa seetay u eg tahay. Waayahay, arrintan malaha waxaad mooddaa inay sii daba joogto. Xasan markuu u dhuntay Eritrea, Farmaajona uu Eritrea u dhuntay. Ninna tale sawirkiisi la arkay, ninna aan la arkin. Inahaasi markay joogto, Qadartii la diidanaa, Turkidii la diidanaa, Farmaajo Qadaruu wataa, Farmaajo Turkiyuu wataa, armaa loo biyo shubanaya. Wadahadallada Shabaab ee Xasan dowladdiisa la gelayso Dooxa waaye. Farmaajo, Farmaajiyo, Farmaajiyo Qadaruu awalba joogay. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa. Guddi ka socda Midowga Yurub ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho maalmo ka hor. Haddii laydinla wadaagay iyo haddaan laydinla wadaagin, guddigaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen, saaxiib, Itoobiya waa in wada hadalka aa ku dhammaysataanaa la yidhi. War kale ma jiro. Beenta aa wadid iyo xasaradda aad beenta ka sheegaysid, dagaal gala, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, annagu kaama akhrisanin. Intaasi marka dhegihiisa lagu dhibciyey, kamaradaha sooma qabanine, guddigii Xamar bay ka dhoofeen, Adhisababa ayay ka degeen. Dig haddaama kuu sheegaya aniga, reer galbeedka si kasta Etoobiya hadday u necab yihiin, Soomaali iyo Etoobiyaan hadday isqabtaan, iyagu dhanka Etoobiyay jiraan. Sababtaan kuu sheegaa, adigu munaafiqaad tahay. Kow, weji ma lihid, madaxweynahagaaba sagaal qof oo isku dhex jirtaa. Labo, adigu Kirishtan ma lihid, xukuumaddaadu waa wada Muslim, dadka dastuurkay doonaan ha ku dhaqmaano. Laakiin Etoobiya gaal iyo Muslim bay leedahay, gaalka ayaana taliya, waxba kuu qarin maayo. Waa lagu ilaashadaa, iyagoo 70 luuqadood in ka badan ku hadla ayaa la isku hayaa. Adigana adoo hal luuqad ku hadla oo laba lahjadood ah ayaad isdiiday. Nigeria 160 milyan oo dada waay, 500 oo luuqadood bay ku hadlaan, not lahjadood, 500 oo luuqadood.
Hodantinimada Ilaahayna siiyey iyo takaburka aan ku jirno. Cameroon waa tanaa.